Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Faysal Xasan oo ah Soomaali haysta dhalashada dalkan Canada ayaa ku guulaystay dhowaan musharaxnimada xisbiga NDP ugana tartamaya xaafadda waqooyiga Etobicoke ee magaalada Toronto, asagoo si rasmiya xisbigiisa NDP uga qayb qaadan doona doorashada dowladda federaalka Canada oo ka dhici doonta sanadkan 2015 bisha Oktoobar 19-keeda, haddii aysan soo horumarin xisbiga Conservative-ka ee hadda talada dalka haya. Dhammaan Soomaalida degan xaafadda waqooyiga Etobicoke ayaa si weyn ugu soo baxay kuna taageeray inuu ku guulaysto musharaxnimada xisbiga NDP, taasoo muujinaysa in Soomaalida hadda ay u bislaatay inay ka qayb qaadato wakiilna ku yeeshaan baarlamaanka federaalka dalka Canada. Waxaana hubaal ah in Faysal Xasan uu wax weyn ku qaban doono bulshada Soomaaliyeed oo dhulkan deganeed muddo 30 sano ah aanan helin wakiil xildhibaan uga noqda baarlamaanka dalkan Canada.
My name is Faisal Hassan. I'm running to be your member of parliament because we need a champion for Etobicoke North. More and more Canadians are falling behind. Wages are stagnant. Personal debt is on the rise. Unemployment is not going away. More and more people are left with precarious and unstable jobs, especially our youth. I'm in this race because I believe the NDP and I believe in Etobicoke North. It is where I live and it's where I chose to live. It is the community that has given me a lot, and I want to ensure the same opportunities for all residents of Etobicoke North.
Faysal, marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, aad baan kaaga mahadinaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Muxiidiin.
Faysal, runtii taariikhda ayaa qori doonta maanta Soomaaliya, jaaliyadda Soomaalida halkan degan, runtii musharaxnimada xisbiga NDP oo ah xisbiga oppositionka ah ee dalkan Canada. Doorashada federaalkana waxay dhacay 19-ka Oktoobar sanadkan 2015. Marka ugu horeysa Faysal, intaynan u gelin doorashadii iyo guushii weynada ka gaartay musharaxnimada xisbiga NDP, waxaan rabnaa dadka inaad isbarto. Faysal markii la yirahdo waa qof sidee ah?
Waxa aan wax ku bartay jaamacadda Winnipeg oo aan ka qaatay digriga cilmiga maamulka iyo administrationka iyo cilmiga barashada dembiyada. Waxaan kaloo aan qaatay maamulka maareynta mashruucyada. Waxa aan runtii aan maaragtay in badan kasoo shaqeynayay arrimaha bulshada oo aan kasoo shaqeeyey hadday noqon lahayd arrimaha aqalada iyo guryeynta iyo ka hortagga dadka aqal la-aanta ay hayso, sida dadka maaragtay hoy la-aantu ay ku dhacdo, hadday noqon lahayn qoysaska iyo maaragtay waxaan kaloo kasoo shaqeeyay iyadana maaragtay inaan noqday shaqaalo siyaasadeed oo aan ku shaqeynayay in dooraba maaragtay dowladda gobolka iyo maaragtay dowladda hadda dowladda dhexe, oo aan intii aan noqonayba maaragtay xisbiga mucaaradka ah ee waddankan oo aan kasoo shaqeynayay khaasatan maaragtay xildhibaanka Mike Sullivan xafiiskiisa. Waxaan kusoo barbaaray Soomaaliya dabcan. Waxaan kaloo maaragtay aan Soomaaliya ka imid waqti fog anigoo ku noolaa waddanka Talyaaniga. Talyaanigana runtii waxa weeyaan in dooran joogay halkaas oo runtii maaragtay anigoo nin aada u yar ah, cidna aysan ii joogin runtii maaragtay. Kadibna waxa aan nasiib u helay inaan dego Canada, waxaana degay magaalada la yidhahdo Winnipeg. Halkaas waxaan ka qaatay waxbarashadeydii ku dhamaystay, kadibna waxaan ka qaatay digrigayga ugu horreeyey. Marka magaaladan Toronto waxa ay keentay shaqo runtii aan ka helay, dabadeetana shaqadii markay ka dhamaatayna shaqo kale oo maaragtay u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Anigoo sii socon rabo Winnipeg raba inaan aado ayaa waxaan arkay xayeysiin laleeyahay waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo aqal la-aan ay hayso ayaa jira magaaladan. Marka waxaa loo baahan yahay markaa qof caawiya. Lacagtu way iska yarayd, 2 cisho ayaa markaa la shaqeynayay, laakiin markii aan Talyaaniga deganaa ayaa runtii waxaa noqday aqal la-aan.
Minaha waana wadan qurba ah oo Talyaaniguna waa dadaan dadka ajaanibka ah aan soo dhaweyn waqtigaas oo waqti aada u dheer ahaa.
Aad iyo aad, waa garta.
Dabadeetana waxay igu noqotay marka inaan idhahdo arrintan dadka Soomaalida haysata magaaladan bal inaad wax ka qabatid intaadan magaaladii Manitoba aadan dib ugu noqonin. Waxa ay keentay marka inaan meeshii joogo oo runtii aan barnaamij ay ururka la yidhaahdo Mideynta aan markaas fundkun ay bixinay United Way oo 2 cisho ah. Halkaas marka waxaan ka sameeyey maaragtay inaan caawiyo dadka Soomaaliyeed runtaa waqtigaasna shaqa la'aan xoogan iyo aqal la'aan ay ka jirtay. Waxaan ku guuleysanay at least dhibaatadii inaan waxoogaa ka qabano. Kadibna halkaas anoo ka shaqeynaya waxa aan maaragtay markaa u gudbay inaan noqdo shaqaale siyaasadeed. Ilaana halkaas ayaan ka shaqeynayay ilaa iminkana waxa weeyaan shaqadaas ayaan ku shaqeynayay sidaan ku sheegay oo aan maaragtay xildhibaanka aan la shaqeynayay Mike Sullivan. Not intaas keliyana ma aha, waxaan kaloo aan noqday maaragtay suxufi baan noqday oo runtii aan kusoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan ku shaqeeyey maaragtay inaan si iskaa wax u qabso ah aan kobciyo dhaqanka iyo suugaanta iyo afka Soomaaliga ah oo aan dhowr idaacadood oo Soomaaliya ka hadli jirayna aan xubin ka noqday. Waxaan kaloo xitaa aan u ahaa wariye maaragtay freelancer ah Radio Canada International oo markaas kasoo geli jiray magaalada Montreal qaybta Englishka oo halkaa aan kala shaqeeyey. Waxaan kaloo maaragtay contribution badan aan ka sameeyey wargeysyo waaweyn oo qaarkood qaaradda Africa aad wax looga akhristo, sida New African Magazineka, wargeysyo kale oo Soomaaliga lagu qoro ay kamid yihiin Somali Voice. Waxaa kamid ah Hanad wargeys la odhan jiray oo aan xitaa guest editor aan laba edition ka noqday, mid la daabacay mid aan la daabicin. Intaana de waxaan ku dhex jiray bulshadeena oo maaragtay arrimahooda bini'aadanimo iyo waxaan kaloo aan xubin weyn ka noqday ururka la yidhaahdo Habitat for Humanity oo runtii dadka saboolka ah aqalada u dhisa. Taasna waxa aan xubin buuxda ka noqday sanad. Waxaan kaloo isna madaxa sare ee boardka Center for Equality Rights in Accommodationkana aan xubin weyn ka noqday, iyada oo u dagaalanta xuquuqda dadka aqalada kiraysta. Saad la socod dadka ajaanibka ah, qowmiyadeena iyo qowmiyadaha kaleba, waxa weeyaan aqalada markay kiraysanayaan midabta kor xoogan ayaa lagu sameeyaa. Marka halkaasna waxay igu kaliftay inaan sharciyada arrimahaas ku saabsan aan xoogga saarno. Xubin buuxa ayaan ka noqday. Deni waxaan haddana ahay ka tirsan ururada shaqaalaha, ururka shaqaalaha ee UFCW ayaan xubin ka ahay, maxaa yeelay xisbigayagu waxaanu nahay xisbiga keliya NDP da ee shaqaalahoodu ay yihiin shaqaale ka tirsan ururka shaqaalaha. Taasna oo ah waxaan ku faani karayno oo aanu leenahay xuquuq qofka shaqaaluhu uu leeyahay.
Waa gartay Faysal, aad baad u mahadsan tahay sida aad nagu soo gudbisay taariikhdaadii oo kooban. Ana filayo in aanan intaa lagu koobi karin, aad tahay nin waayo aragnimo aad u fara badan u leh jaaliyadda Soomaalida ee halkan degan. Faysal, dadka Soomaaliyeed ee degan dhulkan ilaa iyo 30kii sano ugu dambeeyey weliba ay aad ugu soo badanayeen. Adigu qof ahaan adeegyada aad is leedahay maanta dowladdu ay uga baahan karaan oo ay u xayiran yihiin oo ilaa intaas aysan u helin, maxaad u malayn karaysaa haddaad qodobayso hal iyo laba iyo aad noo sheegto?
Wallahi qowmiyaddeena waa qowmiyadda keliya ee la dayacay oo ay dowladihii hore hadday noqon lahaayeen dowladdan hadda wadanka ka talisa iyo kuwii ka horreeyey ee liberaalka iyo conservative-kuba dhibaato xoogan ayaa loo geystay. Waxaanu nahay qowmiyadda keliya sida Afghanistaniyiinta iyo Soomaalida ee lagu soo rogay waxa ay ugu yeereen liberaalku backlog, taas oo keentay in dad fara badan inay sharciga ay ka dhibaatayso, aad sharciga ay uga dhibaatayso dadkaas oo runtii badankoodii xuduudda ka tallaabay oo u tallaabay Maraykanka, haddana runtii nolol fiican ku haysta. Taana waxa ay tusi karaysaa in dowladihii jiray ee ahaa qolooyinka liberaalka iyo conservative-kuba inaysan investment dadkeena aysan gashanin. Arrinta ugu weyn ee communitygeena hadda xoogga haysata waxa weeyaan shaqa la'aan ballaaran oo baaxad weyn leh, hadday noqon lahayd shaqada dadka waaweyn iyo dadka aqoonta leh jaamacadaha kasoo baxay iyo dhalinyarada laftigooda oo runtii maaragtay jaamacadaha markay kasoo baxaan shaqa la'aan xooggan ay haysato. Wadankana waad la socotaa, dad aada u fara badan oo dhalinyaro ah oo aqoon fara badan leh waxay ku kaliftay inay ka tagaan Ontario ama Toronto ay ka tagaan oo aadaan gobollo kale, goboladaas aysan qoysas ku lahayn, waalid aysan ku lahayn, oo dhibaatooyin kale oo fara badan ay kala kulmaan. Marka taana waxay keenaysaa maaragtay inaynu xoogga saarno sidii aan marka ugu horeysa shaqadaas aan wax ka qabano. Waxaa kaloo oo haddana ay u baahan yihiin xuquuqda aadamaha ah in la xoojiyo, in aadamaha xuquuqda uu leeyahay uu helo.
Taasna waxa weeyaan waa mid maaragtay inta badan dadkeenu ay ka cabanayaan, hadday noqon lahayd airportada, hadday noqon lahayd maaragtay xuquuqdooda oo lagu tumanayo. Waxyaabaha kale ay u baahan yihiin waxa weeyaan qoyska doonaya inuu familigiisa wax u qabto ama uu shaqo tago, caruurta yaryar leh, waxa weeyaan xanaaneynta caruurtu waxay noqotay mid aad iyo aad qaali u ah oo aysan awoodi karaynin qoysaskii. Marka taana waxaanu doonaynaa inaanu wax ka qabanno oo aanu kusoo koobno maalintii inaysan ka badnaan $15 halka cunug. Hadda waxa weeye sanadkii qoyska shaqaysanaya, hooyadu ay rabto inay shaqo tagto ama iskuul ay tagto, ilmihii cid ka haya maha helayso, qaraabo kalena uma ay joogaan. Bishii waxay bixiyaan lacag gaaraysa $2,500. Marka taan inaan wax ka qabano oo aan maaragtay xoogga saarno sidii maaragtay arrintaasna ay u heli lahaayeen si ay marka ama iskuul dib ugu noqdaan ama ay wax u bartaan. Waxaa kaloo xooggan iyadan in la helo minimum wageka laftigiisa oo aada u hooseeya, kaan inaan kor u qaadno, maxaa yeelay hadda dowladda dhexe minimum wagekeedu aad buu u hooseeya.
Mushaarka ugu yar la qaato, macnaha af Soomaaliga ku sheego
Qofka uu ku shaqayn karo saacaddii, qofka markuu lacagta uu qaadanayo.
Mushaarka markaa ugu yar oo minimum wage ahaa.
Ha, inaan kor u qaadno, mathalan aan gaadhsiino saacaddii $15 oo kale, oo runtii $15 laftigeedu lacag maaragtay saacaddii aad bay u yar tahay runtii marka loo eego. Laakiin waxaan doonaynaa inaan bal horta taa aanu ka dhigno mid maaragtay xooggan oo aanu abuurno shaqooyin aad u fara badan. Maxaa yeelay dadku marka ay shaqo helaan waxa weye noloshoodana aad iyo aad ayay u fududaanaysaa. Arrinta kale aan rabo inaan xoogga saaro waxaa ka mid ah affordability issueska, miciishada in maaragtay hoos loo dhigo oo dadku ay helaan shaqooyin ay ku awoodi karaan nolosha. Taasna hadda way ka maqan tahay. Dowladihii hore ee sida liberaalka iyo conservative-kuna waxba kamaysan qaban. Taana waxaan doonayna wax ka qabano. Waxaasoo dhanna communitygeenu maadaama ay dadka runtii shaqa la'aan ay haysato baaxad ballaaran leh, waad dareemi karaysaa marka nolosha iyo maciishada iyo caafimaadkooda inay aad iyo aad ay u hooseyso. Taana waxaan doonaynaa inay maaragtay sida dadka kale iyaga lamidka iyo dadka kalena aan gaarsiino oo aan wax weyn aan ka qabto. Ta kale ay u baahan yihiin waxa weeyaan inay xitaa jiilasha soo koraya ay helaan cod ay ku faani karaan oo ay oran karayaan waddankan waa waddankeeni weeye, waxbaan ka qabsanaynaa. Marka waxa aan baarlamaankan waxaan ku leenahay dad maaragtay codkeena gaarsiin karaya.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Faysal. Haddaan usoo noqono intaasoo baahiya iyo waxqabadka aad leedahay waad samayn karaysaan, haddaan kasoo gudubno, Faysal, waxaa jirtay in aad ku guuleysatay musharaxnimada xisbiga NDP xaafadda waqooyiga Etobicoke, North Etobicoke, oo ah meesha ugu badan oo ay Soomaalidu degan tahay ilaa waddankan ay ka yimaadeen ilaa maanta magaaladan Toronto markaad fiiriso. Runtii taariikhdan aad dhigtay adigu Faysal ahaan iyo dadka Soomaaliyeed siday garabkaaga u galeen iyo weliba dad badan oo kala duwan oo originalkooda ay dhalashadooda kala duwan tahay, laakiin dhammaantood wada Canadian ah, ay garab xoog leh. Bal ka waran markii aad ku guuleysatay xisbigan inaad noqoto qofka musharaxnimada u taagan iyo sidii arrintan ay kugu suurta gashay, Faysal?
Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa mahad gaar inaan u celiyo ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay waqti aad iyo aad u fara badan ayay hawada oo aad iyo aad u qabowdahay ayay maaragtay aqaladoodii kasoo baxeen. Dad waxaa jiray xitaa maaragtay xaamilo ah oo la filayo inay beri ama beri dambe ay dhalaan oo runtii maaragtay saf dheer galay. Qaarkood maaragtay waqti dheer ayay ku qaadatay inay gudaha ay galaan. Marka horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida ii garab istaageen waan ugu mahad celinayaa. Waxa ayna tustay maaragtay inaan ku dhiirado inaan maaragtay dagaalka iyo arrinta loo baahan yahay inaan maaragtay si xooggan aan ugu dagaal galo. Waxaan horta doonayaa inaan mahad gaara aan gaadhsiiyo dhammaan aagaga dadkaas ay ka yimaadeen oo runtii maaragtay xaafadda waqooyiga Etobicoke aan loo kala hadhin. Ma doonayo shakhsiyaad inaan magacaabo, laakiin qof kasta waan u mahad celinayaa. Runtiina waxa weeyaan qowmiyadeenu si fiican ayay oo maaragtay usoo baxeen. Marka anigana waxay dhiirigelinaysaa maaragtay in aan ku dhiirado inaan codkooda aan noqdo.
Waa gartay. Marka Faysal, adigu hadda xaafadan Etobicoke, North Etobicoke ee magaaladan Toronto, hadda maadaama aad musharax rasmiya tahay xisbiga NDP da, waxyaabaha ugu horeeya ee deegaankaasi aad ka filayso dadka in aad runtii u sheegto xisbigiina waxa uu damacsan yahay hadduu ku guuleysto doorashada, ma jirtaa wacyigelin noocaasa oo aad bilowdeen ololahaasi?
Dabcan waxa weeyaan waxyaabaha aan runta aan la qaadan karayn waxa weeyaan in caruur maaragtay ay iskuullada ay aadaan iyagoona quraacan. Yani waa wax aan la aqbali karayn in dadka maaragtay First Nationska ay ku noolaadaan conditions maaragtay dunida saddexaad ka hooseeyaan.
Waxyaabahaas maaragtay waxyaaba aan maaragtay aan qaadan karaynin. Waxaan kaloo la aqbali karayn maaragtay in ummadda dad gaara si gaara maaragtay looga saaro ummadda inteeda kale. Dabcan waxa weeyaan ololaha wuu bilaabmaya. Aniga waxaan hadda aan musharax aan rasmi aan ahay Sabtidii, shalay iyo maanta ayuun baan ahay, laakiin ololuhu wuu bilaabanayaa, waan xoojinaynaa. Xaafadda saad la socotid waxaa degan 117,000 oo qof ayaa degan. Marka waxay noqonaysaa dad 117,000 oo qof ina messageka aan gaadhsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan ololaha maaragtay aan ka bilowno, laakiin
Waa gartay Faysal, dadka Soomaalida halkan degan ilaa iyo 30kii sano waxaad u malaysaa in hadda ay bislaadeen oo awoodda iyo qiimaha uu leeyahay qofka codkiisa inay hadda runtii garanayaan. Adiga markii musharaxnimadan aad ku guulaysatay in Soomaalidu aysan ku kala harin. Haddana markaad fiiriso Soomaalida dhibaatadeedu mudday soo jiitamaysay, haddii ay noqoto in faamilada ay ka maqan yihiin ama nin xaaskiisa ay ka maqan tahay ama nin waalidkiisa uu ka maqan yahay. Marka dhinaca socdaalka markaad fiiriso xisbigiina NDP da maxaa idin qorshaysan?
Horta waxaan doonaya marka ugu horeysa inaan ka hadlo dhibaatada hadda taagan. Dhibaatadan hadda taagan waxaa abuuray liberaalka iyo conservativeka. Waxa ay u abuureen waxa weeyaan waxay leeyihiin in meelaha qaarkood, mathalan adigu waxaa tahay xaas doonaya inuu xaaskiisa waddankan uu sponsor u sameeyo. Meelaha qaarkood waxay qaadataa 50 bilood, qaarkood waxay qaataan 5 sannadood, qaarkood waxay qaataan 6 sannadood, khaasatan qaaradda Africa oo kale. Meelaha kalena, wadamada qaarkoodna waxay qaataan meelaha qaarkood 8 bilood, 10 bilood. Marka waxaan anigu aaminsanahay inay taasi aysan sax ahayn, in dadkii Canadianka ahaa si sharciyo kala gedisan Loo kala sameeyo.
loo kala sameeyo.
Taana waxay ku tusaysaa marka qowmiyado fara badan inay miiska ka maqan yihiin oo arrintaas xitaa laftigeedii aan laga xaajoonayn. Arrinta ugu weyn ee taagan arrinta immigrationka waxa weeyaan in shaqaalo fara badan la qoro. Waxa weeyaan dowladdan iyo dowladdii horeba waxay dhimeen shaqaalihii, ayay shaqadii ka qaadeen aqoonta u lahaa shaqada immigrationka. Immigrationku wuu ballaaran yahay runtii, wuxuu u qaybsamaa sponsorshipka qoyskaaga, familigaaga, wuxuu u qaybsamaa qof doonaya visitors inuu noqdo, waddanka soo booqdo oo maaragtay kooban. Dad wuxuu u qaybsamaa maaragtay halka intay yimaadaan qaxootinimo qaadanaya. Waxaa jira dad buuxiye shuruudihii ay ku noqon lahayn dhalashada waddanka. Kuwaa laftigooda hadda dhibaatooyin fara badan baa ka taagan, maxaa yeelay waxay ku qaadanaysaa laftigoodu ugu yaraan 5 sannadood, qaar bay ku qaadatay oo aan haynaa kiisas qaarkood ah. Sababta waxaas ay u noqonayaan waxa weeyaan shaqaalihii ayay dhimayaan. Marka waxyaabaha aanu qaban karno ama aan doonayn inaanu sameyno waxa weeyaan in shaqaale la qoro si shaqadii loo dedejiyo, meelaha ay 5ta sannadood iyo 6da sannadood ay ku qaadanayso lasoo koobo oo marka ay ku qaadato waqti ka yar waqtigaas. Sidaas ayaa lagu xallin karaya. Xooggana la saaro qoysaska in la mideeyo. Micnihii aabihii oo halkan jooga, caruurtiisii, xaaskiisii oo waddan kala jooga, waad dareemi karaysaa inuusan walwal fara badan aabihii uu haysto ama hooyadii laftigeedii haddii odaygii ka maqan yahay and so on. Marka taana in xoogga loo saaro, waqtiyada laftigeeda la yareeyo ayaa loo baahan yahay.
Wata dhinaca kaleeto markaad fiiriso Faysal, xagga dembiyada waxaa jirta dhalinyarada ama dadka Soomaalida ah in dhalinyaradoodii halkan inta badan dagaalo iyo xabsi iyo qaarkood in iskuuladii ay ka tageen iyo marka taa laftigiinu maxaad aad ka qaban karaysaan?
Arrinta iskuulka saa la socotid waxaa mas'uuliyaddeeda iskale gobolka, laakiin runtii waxaa laga qaban karaa waxa weeye in lala shaqeeyo dowladda gobolka oo la xoojiyo in caruurtu ay maaragtay iskuuladooda ay dhammaystaan. Runtii laba arrinna way ka bilaabanaysa. Waxay ka bilaabanaysa marka ugu horeysa resourcekii u baahnaayeen in si saxa loogu sameeyo. Taana waxaa loo baahan yahay in markaa la helo dad maaragtay school trustee maaragtay loo doorto oo shaqadii garanaya, waalidna ah, si markaa ay maaragtay resourceka u baahan yihiin caruurtii loo keeno, iyo in iskuullada laftigooda loo ogolaado in iskuulka marka uu maaragtay ardaydu aysan dhiganaynin in waalidiintii, qoysaskii, dadkii macalimiinta kala ahaa, dadkii taageera carruurta in loo ogolaado inay programme ku qabsadaan si carruurtii lagu kabo after school programs oo kale, wayse meelo kale tagan, laakiin iskuul laftigiisii loogu qabto. Iyo in maaragtay ciyaalka laftigooda, tusaale ahaan, aan ku wanaagsan, waxaa jira carruur aan academic baba ku fiicnayn, laakiin ku fiican farsamada gacanta, ku fiican waxyaabo badan oo maaragtay xirfad ah, in iyaga laftigooda marka apprenticeship Iyo trainingka noocaas oo kale ah loo sameeyo. Taana waxaa lagu sameyn karaya partnership, in annaka dowladda dhexe marka haddii lay doorto oo kale aan resource keenno si marka ilmihii loo tababaro, ama in marka ay la tababarayo unionka kale lagu xiro ama shirkado kale, deetana markaa loo diyaariyo resourcekoodii tababarka ay ku qaadan lahaayeen. Xirfad markuu yeesho markaa shirkadda u shaqeyn karaya, ama halkaas ayuu maaragtay ka noqon karaya qof maaragtay noloshiisii maamuli karaya.
Waa gartay. Marka Faysal, taasi waxa weeyaan xisbiga NDP-ga siyaasadiisa iyo waxyaabaha aad damacsan tihiin markaad talada waddanka qabataan ee aad ku maamuleysaan. Laakiin idinku gaar ahaan adigu hadda xaafadda North Etobicoke ama waqooyiga Etobicoke, idinku dadku ma dhegaysateen, baahidooda ma weydiiseen, waxyaabaha aad isleedihiin waad ku darsan karaysaan barnaamijkiina?
Aniga hadda musharax waxaan ahay rasmiya ilaa iyo maalintii Sabtida ahayd. Anigu hadda dadka waan dhegeysanaya, dadka waan la kulmayaa. Hadda waxaan ka hadlay un dhibaatooyinka aan ogahay. Dabcan waxa weeyaan laftigeedii platformyo fara badan ayaa hadda waxyaaba aan ku dhawaaqnay baa jira, sida maaragtay programka affordable child careka, waxaa ka mid a maaragtay federal minimum wageka, waxaa ka mid a ma garanaysaa sidii shaqooyinka lagu abuuri lahaa, sidii loo go'aan looga qaadan lahaa arrimaha ugu xoogan ee climateka iyo barnaamijyo fara badan oo soo socda runtii. Laakiin aniga iminka xoog waxaan saarayaa khaasatan qowmiyadda Soomaalida ah. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hadda caruuro fara badan oo runtii halkan shaqalaan intay ka noqdeen gobollo kale tagay oo runtii qaarkood noloshoodii ku waayey.
Tageen gobol kale.
Waay qowmiyaddeena dad tira intaa la eg ay naftooda u waayeen? In la sameeyo baaritaan ballaaran. Waxaa jira hogaamiyayaal Soomaaliyeed oo arrinta hore u codsaday intaa laftigeeda la sameeyo, in ayagana la shaqeyno, annagana aan ogaano maaragtay in xitaa dadkii dilay xitaa aan lahayn runtii waxa loo dilay aan la garanayn. Marka sababta ugu weyn ay u tegayaan waxa waa shaqa la'aan wey. Marka taan in halka iyaga laftigooda shaqo loo abuuro. Marka anigu waan doonayaa inaan dadka dhegeysto, dhalinyarada, waayeelka iyo cid kasta oo fikir igu kordhin karaysa. Maxaa yeele waxaan doonayaa inaan codkooda noqdo. Waxaan doonayaa marka dhibaatooyinkaa jira in xal loo helo. Xalna waa loo heli karaya, waa inay dowladdii ay noqotaa dowlad doonaysa dhibaatada jirta in wax laga qabto. Waynu aragnay hadda labadan dowladood, Conservative-ka, waynu ognahay dowladda Liberaalka laftigoodu waxyaabihii ay ku burbureen, waxyaabihii recordkooda uu yaalo oo runtii maaragtay waxay qabteen aysan jirin.
Waa gartay.
Marka taana waxaa loo baahan yahay maaragtay in dadku ay ogaadaan oo maaragtay.
Waa gartay. Midda kaleeto aan rabay inaan ku weydiiyo, Faysal, waxa ay tahay dadku markaad idinku aad gaaraysaan, hadday noqoto in aad qoraal ku gaartaan, haddaad noqoto inaad si kastaba wax ugu gudbisaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah xaafadan North Etobicoke, inta badan NDP da waxa ay ka aaminsan yihiin iyo waxqabadkooda, iyo ma dhici karaysaa in sanadkan doorashadan aad u samaysaan pamphlets ama waraaqo af Soomaaliya, af Ingiriisi ku qoran?
Aniga hadda website-kayga haddaad booqatid, website-kayga sagaal luuqadood baa ku qoran. Maaragtay aniga markaan maaragtay u tartamayey xubin inaan xubinta nominationka inaan ku guuleysto xisbigayga, sagaal luuqadood baan ku turjumay. Maaragtay waxa weeyaan way wacan tahay, waana muhiim diversitygaas faraha badan leh dadka degan ee qowmiyadaha kala gedisan in luuqadoodii lagu gaadhsiiyo. Waad dareemi karaysaa campaign walbaba wuxuu u baahan yahay resources. Taana waxay noqonaysaa qayb in maaragtay ay jiraan dad kala gedisan oo qowmiyadahaasa inay ka mid noqdaan tiimka campaignkaygga xubnaha ka noqonaya. Laakiin waa aniga waan sameeyey oo tusaalena waan u noqday. Waadna ka dareemi kartaa hadda website-kayga haddaad gashid faisalxasan.ca, waxaad arkaysaa luuqadahaas oo kala gedisan. Waxaa ku jira luuqadda Spanishka, Talyaaniga, Faransiiska, Soomaaliga, Urduga, waxaa ku jira Hindiga, waxaa ku jira Gujuraajiga, waxaa ku jira luqad kalena waa laga yaaba inaan ilowsanahay oo South Asian lagaga hadlo.
Waa dhici karaysaa. Waa gartay.
Ha.
Marka statistically, number ahaan markaa fiiriso xaafadda Etobicoke, dadka Soomaalidu ma yihiin ayagu numberka ugu badan?
Wallahi dee horta arrinta statisticska anigu ma jeclin inaan ka xaajoodo, because numbers haddaad gasho waxay u baahan tahay caddayn.
Iska qiyaas in unbaan haddaan sheegno, adigu ma aha in number qoran ama la soo saaray oo la leeyahay intaasaa ethnically loo kala degan yahay, laakiin
Maya, arrinta ugu weyn ee horta qowmiyaddeena waxa weeyaan marka statisticska la sameynayo waxay ahaan jirtay voluntary.
Qofku hadduu rabo buuxin jiray statisticska. Marka taan waxa weeye dadkan inta u badanaa waxaa ka jira qowmiyad ahaan marka ay foomka buuxinayaan, qaarkood waxay ku qorayaan inay yihiin madow, qaarkood waxay ku qorayaan inay yihiin Afrikaan, qaarkood waxay ku qorayaan inay maaragtay Soomaali ay yihiin, qaarkood waxay ku qorayaan inay yihiin English speakers. Marka statisticska laftigeeda way adkaanaysaa in la pinpoint gareeyo, maxaa yeelay qaar kale waxaa jira iyaguna halkan ku dhashay oo u arka luqadooda inuu Ingiriis uu yahay ama inuu yahay Faransiis.
Waa adkaanaysaa.
Marka statisticu nama siinayo wax buuxa oo runtii oo la taaban karo, laakiin waxaan ku ogaan karnaa albaabada markaan kala kulanno, markaan ogaano xaafad xaafad iyo building iyo building iyo aag aag, markaasaan ogaan doonaa tiradooda guud. Laakiin dee way muuqdaan oo dad qarsoon ma aha, waa la arkaa, waa visible, meel walbay degan yihiin, xaafaddu waa xaafadoodii, waa dad maaragtay aan qarsoonaan karaynin.
Waa gartay. Marka hadda Faysal, maadaama hadda musharax rasmi aad u tahay xisbiga NDP da, hadda xafiis gaara oo xaafadda aad ku leedihiin ma jira oo si toosa dadku ay adigu kala soo xiriiri karayaan?
Hadda maaragtay xafiis ma lihin, maxaa yeelay doorashadii waqti badan baa ka haray, laakiin dabcan waan yeelan doonaa xafiis because waa in xafiiska lagu soo hirtaa.
Waqti badan baa ka haray. Faysal, ma sharci ahaan ayay ku xiran tahay waqtiga doorashada dadka musharaxiinta ah inay samaysan karaan rug ay fariistaan oo dadku ay ku qaabilaan, mise waxay ku xiran tahay hadba musharaxa sida facility u helayo?
Waxay ku xiran tahay dhaqaalahay ku xiran tahay. Aniga hadda waxaan shaqa micnaha musharax rasmi waxaan ahay ilaa iyo Sabti dowladoo lay doortay. Runtiina doorasho dheer iyo waddo dheer ayaan soo marnay, maxaa yeelay bishii Februaayo sanadkii hore ayay ahayd markii aan ku dhawaaqay inaan doonanayo nominationka xisbiga xaafadan. Marka adigu waxaa laga joogaa sanad weeye moogtahay. Marka anagu dee waxa weeyaan dagaal dheer baan soo galnay, runtii qowmiyadeennuna si fiican bay maarata dagaalkaas nagu taageereen. Waa runtaa oo dee waxay ku xiran tahay dhaqaalaha aad haysatid xafiis furashadiisa. Taana waan ka shaqaynaynaa hadda moogta, dhaqaalihii baan ururinaynaa dabcan, marka kadibna waan furan doonaa xafiis si aan uga shaqa galno, dadku kusoo hirtaan. Hadda laftigeeda dadku waxay nagala soo xiriiri karayaan website-ka, waxay igala soo xiriiri karayaan emailkayga, waxay igala soo xiriiri karayaan telefonkayga maaragtay waa Ha, Twitterkana active baan ka ahay runtii, waa Faysal Xasan NDP, Facebooka sidoo kale.
Iyo Twitterkaaga waa gartay. Waa tahay. Marka Faysal, markii adigu musharax aad noqonaysa xisbiga NDP da muddaad la soo shaqaynaysay, markaad u sheegtay oo tiri waxaad ka qayb galaysaa musharaxnimada xisbiga NDP da, marka NDP da xisbiga gudihiisa dadku markii aad soo bandhigtay oo tiri waa ka qayb gelayaa, maxay fikrad sidee ay kaa qaateen inaad heli karaysay in kale?
Dee horta qofka musharaxa noqonaya marka ugu horeyso waa inuu horta waxa uu ordayo uu garanayo, shaqadii uu yaqaano. Haddii dad markii aniga aan ku dhawaaqay, dad fara badan waxay yidhaahdeen qofka loo baahan yahay baa tahay, laakiin haddana wixii waa democratic. Marka waxaa loo baahan inaad dimuqraadiyaddaas aad ka qayb gashid, inaad tartantid, inaad adigu aad ismuujisid si aad maaragtay aad u shaqaysatid oo lagu arko inaad tahay nin hogaamiye ah oo maaragtay taageera haysta. Taana waynu muujinay, waxaynu ku muujinay Sabtidii dhaweyd, waxa aanu tusnay dad aad iyo aad u tiro badan oo qowmiyadeena iyo qowmiyadaha kaleba ah oo soo bannaan baxay arrintan sameeyey. Taasna waxay keentay guushii ayay keentay. Marka dadka aynu u baahana waxa weeye inaynu dagaalkaas iyo guusha aynu qaadno oo aynu gaarsiino xaafad kasta, guri kasta, aqal kasta, si markaas aanu u noqono cod qowmiyadaha kale ee aan maaragtay qowmiyadeena aan ahayn.
Waa gartay. Marka Faysal, waxaan rabnay bal inaad mar aad si kale noogu ifiso runtii qofka xildhibaanka ah ee federaalka ah, dadka kusoo doortay wakiil baad ka tahay.
Dabcan.
Marka Soomaalidu hadda maadaama dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan, codkooda qiimaha adiga uu ku yeelan karo iyo faa'iidada adiga aad u keeni karayso.
Horta cod kasta waa muhiim, maxaa yeele qofka codayn karaya waa inuu 18 jir uu yahay, waa inuu dhalashada waddankana uu leeyahay. Marka waa la tirinaya codka mar walbaba. Marka waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan qowmiyaddeena horta baarlamaanka kama muuqanaba. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka qowmiyadaha kala gedisan waddankeena degan waa in uu meel kasta oo dowladda ku jira waa in laga helaa qowmiyadaha oo dhan. Marka horta baarlamaankeena waynu ka maqannahay, laakiin arrinta lagu farxi karaya waxa weeyaan doorashadan soo socota saddexda xisbi ee muhiimka ah waddankan waxaa ka sharaxan saddex musharax oo maaragtay qowmiyaddeena ah: xisbiga Conservativeka, xisbiga Liberaalka iyo xisbiga iyaga oo hadda anigu aan ugu dambeeyey musharaxiinta u tartamayey, oo hadda saddexdii xisbiba ay runtii ay buuxiyeen.
Marka arrinta aynu u baahannahay waxa weye marka inaanu aan xoogga saarno xisbiyadu sida ay xoogga communitygana u saareen. Tusaalahaan xisbigayaga xoog aad waxaan u saarnay in dadka Soomaalida shaqa la siiyo. Haddaad la socotid taariikhda xisbigayaga, in dadka saboolka ah loo dhiso aqalo ay degi karaan. Waxaa ka mid ah aqalada co-opka, waxaa ka mid ah aqalada maaragtay kale ee runtii dhaliilo fara badanna leh, laakiin maaragtay dowladdu ay maamusho dadka saboolka, dhalinyarada, dadka maaragtay hantida aan haysanin. Hadda waad la socotaa aqaladii co-opka laftigooda ahaa, dadkaan awoodda aan haysan aqal iibsan karaynin, in xitaa labada dowladeed oo maaragtay Conservative Liberaalku ay ka baxeen oo yidhahdeen annagu waxaas waxba nagama gelin. Qofka haddii uu shaqa aqal la'aan ay ku dhacdo ama shaqada uu waayo, dee banaanku seexanaya. Taana waxaan u aragnaa inay tahay wax khaldan. Xoog waxaan saaraynaa marka in xitaa dadkeena xirfadda leh ee cilmiga siyaasadda soo bartay ama ku soo shaqeeyey in ay maaragtay la siiyo inay xafiiska siyaasadda ay ka shaqeeyaan. Waad la socotaa siyaasadda way ballaaran tahay, maaha keliya in lagu doorto. Shaqada ugu faraha badan waxaa qabta shaqaale siyaasadeedka. Markaad eegtid Queens Park, markaad eegtid House of Commonska, dadkeenu way ka maqan yihiin. Laakiin runtii xisbiga iyaga ugu yaraan hadda laba gabdhood oo maaragtay gabadh Montreal ka shaqeysa, gabadh Ottawa ka shaqeysa iyo aniga, waxa weeyaan waa dad shaqaale oo maaragtay political staffer ah ayaanu leenahay. Xisbiyada kale ma ay laha. Marka waxay kutusaysaa inaysan xoogga saaraynin inay dadkeenii ay reach out ay ku sameeyaan. Taana waxay noqon doontaa debateka inay maaragtay arrintan laftigeeda musharaxiinta kale sharaxan hadda inay wax ka bedelaan. Maxaa yeelay debatekaas wuu ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ay maadaama ay musharaxiin hadda ay yihiin inay iyaga laftigooda arrintaa wax ka qabtaan. Laakiin arrintan xoogga anagu aan saarayn waxa weeyaan sidii aanu doonayno inaan dowladdan ku bedelno. Dowladdan waad aragtay hadda waxa ay soo wado, waad aragtay shalay ra'iisul wasaaraha waxa uu la yimid oo ah in dadka la iska xiri karayo, tuhum baa lagu xiri karaya.
Sharciyadaha sharciga maaragtay amniga la siinayo, awoodda la siinayo ciidamada.
Micnaha waxaas waa wax khalad ah, anagu ma aaminsanin mana aqbalayno, because waxa weeyaan wax loo baahan yahay ma aha. Sharciyadii loo baahnaa oo dhan way yaalaan, wax khaldan weeye. Marka taana waa in maaragtay doorashadan dadku ay ogaadaan inay maaragtay codkooda aan ku difaaci karay. Waxyaabaha noocaas oo kalena loo baahan yahay in maaragtay laga hortago runtii.
Waa garta Faysal, sida lagugu soo baxay musharaxnimadan maalintii Sabtiga aad ku guuleysatay oo Soomaalidu aysan ku kala harin, weliba dad badan oo xataa Soomaali ahaynna laftigooduna ay gadaal kala shaqaynayeen, qaarkoodna xataa meesha ay joogeen. Marka arrintaasi dadka Soomaalida ah, gaar ahaan xaafadda waqooyiga Etobicoke, waxaad filaysaa hawshii hadday bilaabato, si rasmi u bilaabato?
Dabcan ha, waxa weeyaan ololaha sideedaba siyaasadda waddankan waxa weeyaan waa waxay ugu yeeraan Westchester democracy.
Waa garta.
Waxa weeyaan waddanka waxaa loo qaybinayaa xaafad xaafad, waxaa la yidhahdaa riding. Marka riding waddanka hadda wuxuu noqonayaa doorashada dambe 338 xaafadood oo riding ah. Marka qofka hal dheeriga leh ayaa soo bixi doona. Mathalan xisbi kastaba qof buu sharaxanaya, marka ninka hal qof dheeraada waa first past the post basically.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan haddii aan hadda 10,000 aad keento, qof kale 10,000 uu keeno, qof walba 10,000 uu keeno, halka ninka hal dheeriga noqda ayaa meeshaas soo baxay.
Ayaa soo baxay xisbigaas.
Ha, marka waxaan rajaynaynaa marka in horta communitygeenu waa markii ugu horreeyey ee horta ay ku faani karaan dad xifradii leh, xafiis siyaasadeed ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd gobolka, hadday noqon lahayd dhinaca federaalka, oo haddana musharax ah oo og dhibaatada communitygeena haysata, og maaragtay arrimaha waaweyn ee baarlamaanka biilasha laga xaajoonayo, iyo inay markaana ay ku faani karaan oo odhan karayaan baarlamaanka hebel baa noogu jira. Arrinta kale ee muhiimadda lena waxa weeyaan aniga keliya ma ordayo, xaafadaha kalena waxaa ka ordaya dad Soomaaliyeed oo maaragtay iyaga laftigooda ay la shaqayn karaan, si markaa maaragtay iyaga laftigooduna ay xoogga saaraan qowmiyaddooda sidii maaragtay wax loogu qaban lahaa.
Dadka Soomaalida ee xaafadan waqooyiga Etobicoke, Faysal, deegaan ahaan ka sokow, ma ku leeyihiin rugo ganacsiyo oo waaweyn xaafadda aad ka tartamayso?
Haa, aad iyo aad. Soomaalidu xaafadan waxay ku leeyihiin makhaayadaha ugu badan. Ugu yaraan tirakoobkooda kooban ma hayo, laakiin makhaayado waaweyn baa ku yaal. Ma doonaya intaan mid magac sheego kuwa kale aan ka tago.
Ma waa garta, ganacsi Soomaaliyeed oo
Ha, waa ganacsi Soomaaliyeed aad u fara badan runtii way ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dukaamay ku leeyihiin, suuqa Ceelgaab ma ayaa ku yaalla laftigiisa la socota. Makhaayadahaasna aad bay u fara badan yihiin laftigooda. Masaajido waaweyn baa ayaa ku yaalla oo hanti ay communitygu ay leedahay. Waxaa ku yaalla maaragtay iskuulo oo ay bulshadeenu ay leedahay, iskuulo maaragtay dad khaasa ay u leeyihiin.
Waa meel maaragtay hanti fara badan oo community ay leedahay ay tahay, dad fara badan oo hantiilayaala baa jiro, aqala leh oo degan. Marka waxa weeyaan communitygu aad bay u degan yihiin, dad aqala kiraysta, dad aqaladooda degan, dad maaragtay professionals ah oo xitaa maamula hay-adaha ugu waaweyn ee xaafadda deganba ayaa jira oo madaxda sare ka mid ah. Waxaa jira dhalinyaro firfircoon oo iyaga laftigoodu shaqooyin aad u fara badan qabta, hadday noqon lahayd dhalinyarada maaragtay sportka oo maaragtay funding aan helin laakiin iskaa wax u qabso ku shaqeeya, ku shaqeynaya ha si ay maaragtay jiilasha soo koraya caafimaadkooda iyo jirkooda iyo maskaxdoodaba uga shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan leadero fara badanna way leeyihiin community aad u ballaaran oo maaragtay kala gedisan.
Marka Faysal, hadda adigu runtii mas-uuliyaddan hadda aad runtii rajaynayso, aanan filayno runtii dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga iyo waayo aragnimadaada horey aad u samaysay iyo dadku waxay ka arkeen in hadda musharaxaad ku noqotay. Marka adigu hadda culays aad u fara badan baa ku saaran, maadaama mas-uuliyad aad u fara badan in haddaad ku guulaysato in Soomaalidu iyo dhammaan dadka degan xaafadda lagaa dooranayo waqooyiga Etobicoke aad u qaban doonto.
Dabcan waxa weeyaan arrinta ugu weyn horta oo xaafadda ay u baahan tahay waxa weeyaan horta waa xildhibaanadii hore ee xaafaddan joogay ilaa iyo laga soo bilaabo 1993gii, waxa weeyaan wax la taaban karo oo muuqda oo ay u qabteen ma ay jirto. Taana waxay kutusaysaa maaragtay in aysan haysan dad matala oo codkooda uga dagaalamaya baarlamaan. Waxaan doonayaa taa inaan anigu aan ka muujiyo, maxaa yeelay dadku hadduusan shaqo haysan waxay noqonaya xaafadda inay ka guuraan, iskaga tagaan. Marka haddii ay tahay wax barnaamij siyaasadeed oo loogu talagalay in caruurtu ay ka hajiraan halkan, dhul aysan garanayn ay tagaan, waad la socotaa xitaa gobolkan dowladda Ontario waxaa haysta xisbiga Liberal laftiisa ayaa haysta, waxaa ka horreeya xisbiga Conservative-ka. Wax ay ka qabteen oo la oran karo oo la taaban karana ma ay jiraan. Marka horta xoog inaan saarno maaragtay shaqada waa muhiim weeyaan, iyo barnaamijyada kale ee caawin kara qoysaska. Waxaa ka mid ah maaragtay sida maaragtay shirkadaha yaryar ee shaqada abuuri karaya in loo sameeyo maaragtay canshuur dhig, in canshuurta laga yareeyo si ay maaragtay dad shaqa ay u abuuraan. Waxaa kaloo iman karaya maaragtay in laftigooda shirkadaha abuuraya inay warshado yaryar ay abuuraan oo kale, in markaa incentives la siiyo. Xitaa waxaa lagu fikiri karaa in maaragtay dhalinyarada yaryar ee jaamacadaha kasoo baxay kuwa shaqada siinaya in iyaga laftigooda incentive la siiyo, si ay marka ugu horeysa waayo aragnimo ay u qaataan, marka labaadna ay shaqooyinka kale uga gudbi karaan ay helaan. Marka taasna waxay noqonaysaa marka dowlad dadku uu leeyahay oo dadka markaa u aragta inuu yahay numberka koowaad ayaanu doonayna inaanu sameyno. Maxaa yeelay dadkii iyo dowladdii hadda way kala fog yihiin.
In laisu soo dhaweeyo.
In laisu soo dhaweeyo. Xisbiga keliya isu soo dhaweyn kareen waa xisbiga iyaga. Marka taasaan doonaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan messagekaas aan gaarsiino xaafad kasta iyo aqal kasta iyo maaragtay qof walba.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkeena aan soo gaarnay. Faysal Xasan oo runtii loo magacaabay amaba runtii ku guuleystay musharaxnimada xisbiga NDP. Faysal, adigu marki intii siyaasadda markaad soo gashay, ma jira xisbigan NDP da ma xisbiga hore ula soo shaqeysay?
May, anigu intii xitaa aan ardaygaan ahaan jiray oo jaamacadda aan ku jiray, waxaan ogaa xisbiga keliya ee runtii aan u arki karayo inuu yahay xisbiga dadka shaqa hantida yar, dadka shaqaalaha ah, dadka maaragtay runtii laga tirada badan yahay, dadka u baahan garab in la siiyo, aan hantida lahayn, dadka keliya ee maaragtay noqon kara equilibrium tusi kara in xuquuqda aadamaha laftigeeda xoog in la saaro inuu yahay xisbiga keliya anigu aan ka tirsanaa intii aan maaragtay aan wax garad noqday.
Weliba Isagoo aanan mucaarad ahayn xataa maarata xisbiga.
Waa xisbiga keliya. Isagoo oonan kuraastayadu aada u yartahay laftigeeda.
Aad la socotay adigu.
Anigu waxaan runtii campaignki ugu horreeyay aan ka qayb galo waxay ahayd Winnipeg Center. Maaragtay xildhibaanka hadda jooga oo la doortay, waxaan filaya in la doortay 1997 baa la doortay, Pat Martin. Wuxuu ahaa campaignki ugu horreeyay aan ka qayb galo anuu markaa jaamacadda maaragtay kamid ah ardayda madaxda ardayda jaamacadda. Mar walba waxaan aaminsanahay in markaa dadku dowladdu dadka inay u adeegto.
Waa gartay.
Ha, marka
Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayna. Gabagabada barnaamijkeena waxaan ku siinaynaa fursad dhammaan dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan xaafadda North Etobicoke. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan oo aad leedahay?
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka degan waqooyiga Etobicoke North, khaasatan dadka reer Dixon, dadka degan Willowridge, dadka degan Queens Plate, dadka degan Tandridge iyo Albion iyo xaafadaha kale ee maaragtay Jamestown.
Iyo maaragtay John Gallet, Martin Grove oo runtii si xoogan usoo baxay iyana taageeray. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa aad tusteen inaan maaragtay si daacada oo maaragtay Soomaalinimo aan idinku adeego. Dagaalka aan gelayana waxay dardar xoogan iyo dhiirigelin xooganna way isiinaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin halgankeenu hadda ayuu bilaabmay, doorashadii weli ma bilaaban. Waxa ayna dhici doontaa October 19-keeda ama ka horba, maxaa yeelay prime ministerku wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada u yeero waqti kasta uu doonayo. Marka taana waxaan u baahannahay inaynu wada shaqayno sidii aynu guul weyn aynu u gaadhno oo aynu markaa aynu helno cod xitaa afka Soomaaliga kaga hadli karaya baarlamaanka dhexdiisa, maxaa yeelay afka Soomaaligu waa luqadaha ka mid ah luqadaha wadankan Canada. Marka Canadian baynu nahay, marka xaqna waxaynu u leenahay in aynu isu sharaxno baarlamaanka, dadna aynu dooran karayno. Marka codkiina waa muhiim. Waxaanan doonayaa qof kasta oo degan waqooyiga Etobicoke inaad codkiina aad isiisaan. Waadna ku mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Faysal Xasan oo dhowaan ku guuleystay musharaxnimada xisbiga NDP ee xaafadda waqooyiga Etobicoke ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Intaa barnaamijkeenan barnaamij lamid a aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.
Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa aan iskugu imaanay sanad guridii afraad ee Afro Canadian ku bahoobeen kooxaha Hilaac iyo Horseed, Samkey, Dixon iyo Muqdisho FC, oo aan ugu talagalnay caawa inaan ku furno cayaarihii da'dooda ay yihiin 5 jirta ilaa iyo 16 jir. Sanad kastana sidaan ayay u socon doonaan. Xilliga xagaaga la soo gaaray, marna waxaan cayaarnaa summerka, marna winterka. Caawa aan rajaynayna in openka aan furi doono, anoo lii wakiishay oo ku hadlaya magaca Afro Canadian. Cayaarta way noo furan tahay, wixii saacaddan ka bilaawdana waa cayaaraynaa. Waalidiinta ka soo qayb galana waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. TV-ga horteeda taaganna waxaan leeyahay SN TV-ga Muxudiin, aad u mahadsantahay sida sharafta le aad noogu timid SN TV-ga iyo macnaha dadkii ka soo qayb galay iyo Aadan website-kiisa asigana Qarannimo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laacibinta gadaasheedii safan dhanna waxaa waaye cayaartoydii hore ee Soomaaliya, Cumarey Baarbaa ku jiro, Cabdisamadaa ku jiro, laacibin badanaa gadaasheedii safan oo aan macnaha inta kusoo koobi karin. Waxaa ka mid a kooxaha Dixon Ambilaac ka socda Jamaal Yare, waxaa ka mid a Cumar Jangoan, waxaa jooga oo ka socda Samkey, waxaa ka socda Cumarey Baarbi iyo Joof iyo Anwar. Waxaa kaloo ka socda Xidigaha Xamaadi oo ah laacibintii macnaha na soo martay ee macnaha gobolladii Jubbada Hoose iyo guddoomiyaha Busuri. Waxaa kaloo meeshaan jooga Maxamuud Axmed Dhoore iyo Aadan. Waxaa kaloo jooga Kamaal oo runtii asna qayb fiican ka qaatay sidii waxyaabaha ilmaha yararka loogu qaban lahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay kooxaha meeshaan ka soo qayb galay aadaa u mahadsantihiin sida sharafta leh ilmahan ugu taagantihiin. Anagana waxaan rajaynaynaa ilmaheen inaan gacan qabanno. Waxaa kaloo marti noo ah caawa Sabriye aan iloobeyn, asigana sidoo kale ugu taagan ilmaha inuu gacan qabto. Dhammaantiin waxaan leenahay Waa mahadsantihiin taageerayaasha, waalidiinta ka soo qayb gashay, dhammaantood lama iloobayno. Afro Canadian waxaan leenahay siday ku socoto iyo si kasii fiican ayaan rajaynaynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtiisa Toronto, Muxidiin Jaamac. Anigoo ah waalidiinta ciyaalka meeshan carruurta keena, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay jaaniska aan helnay, maadaama ilmaha aysan guryaha ka soo bixi karin, ay waqti badan haysan. Opportunitygan ilaa iyo dhowr sano communityga ciyaartooyda meeshaan ilmaha jaaniska badan noo siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ilmaha wax badan always guryaha markay joogaan time badan ma helaan, guriga lagama soo bixi karaan, sidii waddankii oo kale ma aha. Meeshaan waxaan aad iyo aad jaanis ugu helnay in ilmihii iyo aan isku keenno all waalidiinta iyo carruurtoo dhan meeshaan ku dheelaan, waqti badan ku qaataan, ayagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskooda. Ilmo badan oo aad iyo aad tababar fiican loo siiyey, leebalo kala fiican oo kala duwan jooga, haddeerna aan aad iyo aad aad ka arki kartaba waxyaabaha iyo habka ay u cayaarayaan iyo farsamadooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga sportska ee gaar ahaan magaalada Toronto, anigoo ah Maxamed Xasan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Muxudiin Jaamac, gaar ahaan hawsha weyn uu hayo communitiga, gaar ahaan asagoo ka socda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Axmed Caydi. Waxaan halkan joognaa galabta cayaar ka socota oo dhex maraysa dhallinyarada yarka oo ah grade 9-ka ah, oo adiga ah ageka 9-ka ah, oo ka dhacaysa maaragtay Kipling College. Marka waa kooxo badan ayaa galabta isugu yimid, cayaar ayay noo qabteen macallimiinta Soomaalida dhallinyarada haysa. Marka aad ayaan ugu gubaabinayaa in dadka waalidiintu ay kasoo qayb galaan cayaaraha. Runtii fursad ayay u tahay dhallinyaradu markii ay guriga intay iskoolka markay ka yimaadaan iyo inta kale inay cayaarta kubadda cagta cayaaraan. Runtii ayaga jirkooda ayaa ku dhismaya, maskaxdooda ayaa ku fiicnaanaysa, waxbarashada ayaa u fududaanaysa. Cunugii markaas inta uu maanta dhan hor fadhin lahaa video ama TV ama game cayaari lahaa, waxa u fiican inay cayaaraha yimaadaan. Waana ku gubaabinaa runtii dhalinyarada soo qabanqaabisay oo aadan hadda magacooda mada soo koobi kar sababta tiraday ka bateen, laakiin runtii kooxo badan ayaa yimid, ilaa iyo toddoba sideed kooxood ayaa isugu yimid. Marka waxaan ku gubaabinayaa Soomaalida inay ka qayb galaan cayaarahan. Runtii waxaan kaloo mahad u celinaya Ilahay ka sokow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo Muxidiin Jaamac oo runtii arrimahan si weyn uga qayb gala markasta ay dhacayaan xafladahan Soomaalida ah, meel kasta ka dhacaan. Jasaakallahu khayr.